Waad ku mahadsan tahay daawashada videogan. Kusoo dhawow barnaamijka Noqo Xidig.
لا تقل لوحدي أو كيف السبيل، أنت بالتحدي تصنع المستحيل. لا تقل.
Magacayga waa Yuusuf Sakiin. Maanta waxaynu ka hadli doonaa qaanuun aada iyo aada muhiim u ah. Qaanuunkan haddii aynu u fahanno si dhab ah, waxaynu noqonaynaa dad xidigo ah, dad dadka oo dhan agtooda laga wada jeclaado. Haddaba maadaama aynu doonayno inaynu xidig noqono, maadaama aad doonaysay inaad xidig noqotid, qaanuunkan waa qaanuunkii aad ku noqon lahayd qof xidig ah ama gabar xidigad ah. Haddaba muxuu yahay qaanuunkan? Qaanuunkan waxaa lagu magacaabaa barashada fanka la dhaqanka dadka. Qofkeena ma awoodo inuu keligiisa wax sameeyo. Adduunkan lanooma keenin keligeena inaynu ku noolaano. Annaga oo dhan qof kasta waxaa la xiriira dad uu xiriir la leeyahay. Waxaa kula xiriira familigaaga, waxaa kula xiriira qaraabadaada, waxaa kula xiriira saaxiibadaada, waxaa kula xiriira dadkaad madrasa la dhiganaysid, waxaa kula xiriira dadkaad la shaqaynaysid. Nolosheen o dhan waxay ku dhisan tahay qaabkaas. Annaga o dhan waxaa nagu wareegsan dad, dadkaas waynu la leenahay xiriiro, soo maa? Haddaba qofkeena siduu ciduu ku noqonaya hadduusan fahmin qaabkii uu dadkaasi kula dhaqmi lahaa, qaabkii uu dadkaasi uu ku fahmi lahaa, qaabkii uu dadkaasi ku kasban lahaa qalbigooda iyo laabtooda, qaabkii uu halkaasi ku degi lahaa, qaabkii uu qalbiyadooda ku degi lahaa? Haddaba waa arrin aada iyo aada muhiim u ah, arrin aada iyo aada muhiim u ah. Waxaanu baranaynaa fanka la dhaqanka dadka. Sideen ku kasban karnaa qalbiyada dadka? Sideen ku degi karnaa dadka kale qalbiyadooda? Sideen ku noqon karnaa qof dadka o dhan ay wada jecel yihiin, qof dadka o dhan ay wada rabaan inay la sheekaystaan, qof dadka o dhan ay usoo wada ordaan si isaga u dhegeystaan, ula sheekaystaan, ula joogaan? Sideed ku noqonaysaa gabar gabdhaha oo dhan ay wada jecel yihiin inay agtooda joogaan, inay la sheekaystaan, inay ku farxaan markay kula joogaan saaxiibadaada? Sideed ku noqonaysaa wiil ay wiilasha oo dhan ay wada jecel yihiin, dhalinyarada o dhan markay arkaan ay kusoo ordaan si asaga ay u wada dhegaystaan, si asaga ay u wada ag fadhiistaan? Qaababkaas ayaan ku baran doonaa. Haddaba waxaan ku hayaa 10 tallaabo oo haddii aad ku dabaqtid noloshaada aad ku noqonaysid xidig, xidig run ah aad ku noqonaysid, dadka oo dhanna ay ku wada jeclaanayaan, dadka oo dhanna aad ku wada degaysid qalbiyadooda. Waxaad noqonaysaa xidigii aad weligaagaba jeclay inaad ahaatid. Haddaba tallaabooyinkan iyo kuwa ka badanba waxaan ku qoray buuggeyga Sidaad ku hanan kartaa dadka jeceelkooda in daqiiqad ka yar. Waa tallaabooyin aada iyo aada u badan, balse waxaan kusoo qaadanayaa 10 tallaabo oo aan u arko inay aada iyo aad muhiim u yihiin, oo aana hubo inaad ku noqonaysid xidigii aada weligaagaba aada doonaysa inaad ahaatid. Haddaba maxay yihiin 10-kan tallaabo? Tallaabada ugu horeysa: jecelow adiga nafsadaada. Ogow, qofkeena si uu u kasbado jeceelka dadka kale waa in marka hore horta asaga uu jeceelkaasi muujiyo. Aniga haddiiba aniga marka horeba aan nafsadeeda aan jecleen, haddii jeceelba aniga marka hore aan haynin, seen ku bixiyaa? Qofka waxa uu hayo ayuu bixinayaa, soo maa? Marka hore waa in aniga horta aan jeceyl bixiyaa, waa in aniga muujiyaa jeceelkaas, waayo waxaan helayaa isla wixii aan bixiyo. Qof kasta wuxuu qaadanayaa waxa uu bixiyo un. Waxaad bixisid mar kasta way kuu soo noqonayaan. Waxaasi ha noqdaan waxay ahaadaan. Jecel haddii aad bixisid, jecel unbaa kuu soo noqonaya. Naceyb haddii aad bixisid, naceyb unbaa kuu soo noqonaya. Waa sidaas qaanuunka nolosha ay ku shaqeyso, waa qaabkaas. Qof kasta wax uu bixiyo ayuu helayaa. Haddaba marka hore waa anaga horta inaynu jeceelkaasi jirkeena ku abuurnaa, nafsadeenu jecel nahay, inaynu isku aragno inaynu nahay dad mudan in la jeclaado. Marka aynu jeceelka bixino, waxaan qaadanaynaa jeceel. Waa cadiha umalayna arrinta, soo maha? Way cad tahay. Haddaba adiga jecelku nafsadaada, waan ku jeclahay nafsadeeda, waayo adiga ma ahana wax kale ma hayo, waa adiga nafsadeedii, nafsad kale qof kale ma tiid, waa aniga nafsadeedi. Waa inaan ku jeclaada. Marka aniga jecelkaasi aan ku soo kaco mar walba, aan ku seexdo, dadkuna si automatic ah ayay ii jeclaanayaan, waayo anigaba waxaan faafiyaa, waxaan bixiyaa jeceel. Tallaabada labaad waxay tahay ku bilow salaan. Suubanaha sala Allahu alayh wasalam wuu inoo jiiday arrintan, si cad ayuu noogu sheegay. Wuxuuna nagu yidhi qofkiina ha salaamo qofka uu garanayo iyo qofuusan garanayninba. Sidoo kale wuxuu yidhi, ma idin tusiiyaa wax haddii aad samaysaan isku jeclaanaysaan?
Wuxuu yidhi: "Salaanta dhexdiina ku faafiya." Salaantu waxay keentaa isku soo jiidasho, waxay noo keentaa inaynu dadka markiiba qofka kale qalbigiisa si degdeg ah ku galno. Tusaale ahaan, ka waran haddii adigoo socda meel wadada socda uu ka hor yimaado qof, oo qofkaasi aad iska agmartid un, iyo haddii markaa iska soo horbaxdiin keligaaga iyo asaga keligiisa ah meel isaga hortimaadiin mugdi ah, marka hore waad ka cabsanaysaa qofkan xooga weyn ee kuusoo socda. Laakiin marka uu kuu soo dhawaado, ka war hadduu kugu yidhaahdo "Asalaamu calaykum", maxaad dareemaysaa? Irtaax ayaan dareemaya, qalbigay hadda wuu isbedelay. Markii hore ma ogeyn luuqa aan ku socdo qofkaa mugdiga iga hor yimid hadda xooga badan, ma ogeyn wuxuu yahay, tuug miyaa, muu rabaa wax inuu iga qaato miyuu rabaa? Laakiin marka uu iisoo dhaado uu yidhaha "Asalaamu calaykum", waxaan dareemayaa xasilooni, waxaan dareemayaa kalgacayl, waxaan dareemayaa walaal, qof walaalkayga inuu iisoo dhawaado. Soo maahan? Salaantu waxay kuu soo dhoweysaa oo kuu soo jiidaa qalbiyada dadka kale. Haddaba qof walba qof ka aragtid oo ka hor yimaado, salaan, salaanta faafi. Qof walba oo ka hor yimaado waxaad ku tiraahdaa "Salaamu calaykum, salaamu calaykum." Salaan qof kasto, qofku ahaadaba, qof kastoo la kulantid waa walaalkaaga, salaan, salaanta ku bilow adiga. Tallaabada saddexaad waxay tahay: ugu yeer magaca ugu jecel yihiin. Waxaa hubaala qof kasta oo naga mid ah wuxuu jecel yahay magaciisa. Qofna ma jecla in la yidhahdo hebel, heblaayo, adiga, wariya, waxaas qofna ma jecla. Qof kasta magac ayuu Ilaahay siiyey, magaciisa wuxuu jecel yahay in loogu yeero. Qofkeena ma jiro wax uu ka jecel yahay in magaciisa loogu yeero. Haddii qofka aad ku tiraahd "Hee Maxamedow, ii waran, see tahay?" Iyo haddaa ku tiraahd "Haye Sahro, ii waran, see tahay?" Iyo haddaa ku tiraahd "Haye adiga, see tahay, heblaayo aawe?" Kee fiican? Si kasta waxaa fiican qofka marka aad magaciisa ugu wacdid. Haddaba qaabkan wuxuu yahay in dadka, qof kasta oo aad la sheekaysanaysid, qof kasta oo la hadlaysid, inaad magaciisa ugu yeertid. Weliba magaciisa oo keliya ma ahan, magac ugu jecel yahay qofka, magac ugu jecel yahay ugu yeer. Subanaha sal slam saas ayuu samayn jiray, qof kasta magaciisa ayuu ugu wici jiray, weliba magacyada ugu jecel yahay ayuu ugu yeeri jiray. Weliba wuxuu u samayn jiray magacyo qurxoon. Khaalid wuxuu dhihi jiray Sayfullaahi Almasluul, soo maahan? Magacyo wuxuu u samayn jiray Abubakar Asidiiq, soo ma jeedid? Marka qof kasta wuxuu siin jiray magacyo qurux badan oo kusoo jiito qalbiyadiisa. Haddaba anagana dadka aynu ugu yeerno magacyadooda, halkaynu dheereen hebel, heblaayo, adiga, waa magacyada dadka aynu ugu wada yeerno. Markaas waxaad si dhaqso ah kusoo kasbanaysaa qofka kale. Tallaabada afaraad waxay tahay: noqo qof wax ka eega dhinaca wanaagsan. Ka waran haddii aynu dhammaanteena ka wada filano dadka kale inay wada fiican yihiin? Aniga maskaxdeeda marka hore waxaan gashanayaa qof kastoo aan la kulmo inuu yahay qof wanaagsan. Marka hore kama filanayo dadka xumaan, maye, ilaa aan ka arko oo midaasi aan ka arko, qofna kama filanayo wax xumaana. Qof kasta waxaan ka filanayaa inuu yahay qof wanaagsan, qof kastana waxaan ka fiirinayaa dhinaca wanaagsan, meeshaas ayaana ku ammaanaya. Ka waran markaas, soo kuma jeclaanaya qofka? Waa ku khasbantaha inuu ku jeclaado, waa adigaba waxaad samaynaysaa waxa uu kugu jeclaado. Halkii aynu raadin lahayn qofka xumaantiisa oo keliya, meelaha uu ku liito, meelaha uusan ku fiicnayn, ka war haddii aynu fiirino maanta laga bilaabo qof kasta meesha uu ku fiican yahay, meeshaas ayaan fiirinayaa, meeshaas ayaana ku ammaanayaa qofkaasi. Waxaa hubaala inaan tegayo qofkaasi qalbigiisa. Haddaba qofka, qof walboo la dhaqantid, walaalahaaga, saaxiibadaada, xaaskaaga ama ninkaaga, qof walbo adiga noloshaada ka mid ah, dadka kale, qof kasta waxaad ka fiirisaa dhinaca wanaagsan, waxa wanaagsan fiiri, waayo waxaa badan waxyaabaha wanaagsan. Halkii aynu indhaha saari lahayn oo keliya meelaha aan fiicnayn, meelaha ayn maaragta aan wanaagsaneyn, halkii aynu raadin lahayn, aynu raadino hadda laga bilaabo qof kasta aynu ka raadino meelaha uu ku fiican yahay, halkaasna aynu ku ammaano si uu hore ugu socdo. Markaasna waxaan degaynaa qofka kale qalbigiisa. Tallaabada shanaad waxay tahay: noqo dhegeyste fiican. Wallaahi ima dhegeysanaysid, ninkay ima dhegeystaba, markaan u sheekeynaya telefishinku iga daawadaa, markaan la hadlayo meel kaleo iga fiiriyaa, saaxiibkay markaan la sheekeysanayo mobilkiisuu ku mashquulsan yahay, kombyuutarkiisuu ku mashquulsan yahay. Waa cabashooyinka ugu badan aynu maqalno, soo maha? Haddaba qaabka ugu wanaagsan ee bani aadanka maanta weliba haddadan la joogo aad ku kasban kartid waa inaad noqotid dhegeyste fiican. Dhegeysigu wuxuu leeyahay soo jiidasho aan caadi ahayn, waayo qof kasta wuxuu doonayaa inuu asaga hadlo, soomaa? Qof kasta wuxuu doonayaa inuu asaga hadlo oo qofka kale uu noqdo qof dhegeysta. Ka war annaga haddaynu noqono hadda wixii ka dambeeya qof kastoo noo sheekeynaya inaynu anaga dhegeysano, inaynu anaga dhegeysano, aynu noqono kuwa dhegeysta un warkooda bes.
Aniga hawsheedu waxay tahay qofka markaan dhegaysanayo inaa asaga u jeesto. Ee ma ahan dhegaysigu, ma ahan in marka qof ii sheekeynayo aan ku mashquulo waxyaabo kale, inaan telefishinka aan daawanayo, inaan mobiilka ku mashquulsanahay. Taas dhegaysi ma ahan, kaas waa maqal. Waa maqlaysaa, dhawaq ayaa maqlaysaa adiga in qof hadlayo ama maqlaysaa, laakiin ma ogid waxa lagu sheegaya. Waa ihtimaam ma siinaysid. Dhegaysigu waa inaad jirkaaga oo dhan, adiga oo dhan qofka u jeesatid oo aad wax walba uu kuu sheegayana aada maqashid. Kaas ayaa dhegaysiga ah. Haddaba dhegaysiga maqalka waa laba farqi oo kala duwan. Aniga waxaan maqlayaa dhawaq, dhawaq banaanka ka yeeraya, gawaari inay wax banaanka, laakiin ma ogid dadka waxay sheegayaan, waayo tarkiiskayga ma siinin, focus ma saarin, aniga ihtimaam ma siinin waxa dadkaas si aan u dhegaysto. Dhegaysigu waa midka ah in anigoo dhan qofka u jeesto, wax kale aanan ku mashquulin, qofka oo keliya indhahayga ku aadiyo, indhaha ka fiiriyo qofka, ihtimaamkayga oo dhan aan siiyo. Midkaas ay aan la socdo hadal walba uu leeyahay, kelimad kasta uu ku dhawaaqayo aan la socdo. Midkaas ayaa dhegaysiga ugu wanaagsan. Haddaba qof kasta sidaas ayuu rabaa. Haddii qof aad la sheekaysanaysid oo isagana iska mashquulsan yahay, marka waxa hadashid ha kusoo dhaha qofkaas oo kale, saa ku jeclaanaysaa? Ma jeclaanaysid. Haddaba qaabka walaalahaaga, qof kasta, familigaaga, hooyadaada, aabahaaga, qof kasta, yani saaxiibadaada, qaabka ugu fiican aad ku jeclaan ay kugu jeclaanayaan waxay tahay in qof kasta markuu kuu sheekeynayo aada u jeesatid. Ha, haye, haye, saxi. Indhaha ka fiiri qofka. Ma mar indhahan mar walba ha ku aadinin, may, mar inta fiiri kor, indhaha korkooda. Yani qofka markaa indhaha un ku haysid hadee mana fiican ayadana inaad muddo badan ku haysid, laakiin ilbiriqsi yar indhaha ku qabo, haddana ka wareeji kor, intaa ka fiiri, haddana la soco hadalka qofka uu kuu sheegaya. Ha, sax, sax. Yani la soco waxa kuu sheegaya, muuji inaad la socotid wax walba uu kuu sheegaya. Kaas waa dhegeysiga fiican ee dadka o dhan ay rabaan. Ogow, maanta dadka badankoodu waxay u aadaan isbitaalada ma ahan in lasoo daaweeyo, balse waxay u aadaan dhakhtarka si u dhegeysto. Waa dhakhtarka waa dhegeysiga ugu fiican, waa dhegeystaa ugu fiican ee wax dhegeysta. Dhegeys aad ayuu muhiim u yahay. Annagana Soomaali ahaan waynu u baahanahay inaynu baranno dhegeysiga fiican, waayo waa qaabka ugu fiican ayaan isku jeclaan karno. Waan aragnaa runtii, waanu ku liidanaa midaan dhab ahaantii. Qofkeena qofka kale ma dhegeys. Qof kasta wuxuu rabaa inuu asaga hadlo un, markiiba qofka kale ayuu hadalka ka gooyaa. Asoo sheeko lagu wado, sheekadii markiiba waa goyne. Qofka wax bilaabaya inuu asaga markiiba tiisa sii wato, qofkii kalena meeshuu fadhiya, hadalkii uu waday khalaas meeshuu ku ekaaday. Adiga ayaa qabsaday markiiba malcabka. May. Midda lixaad waxay tahay ka dhig fikradda fikraddiisa. Talaabadan waxay tahay in aada u muujiso qofka markuu wax kuu sheegayo, uu kuu sheego fikrad aada hore u maqashay, sheeko hore aada u maqashay, inaadan markiiba soo boodin oo aadan dhihin, "Ha, waan garanaya, waa la ii sheegay, waan la socdaa, waan ogahay, hore ayaan u maqlay." May, adi markaad isceli. Waad og tahay, haa, laakiin isceli, ha ku boodin markiiba "Waan garanaya." May, waa lagu sheegay soomaa, fikraddan hore ayaa u taqaana adiga, macluumaadan hore ayaa ula socotay, balse saas ay tahay hadda waxaa iska dhigaya qofkii ugu horreeyay oo maqlay hadda inay igu horeyso. Midaas ma ahan munaafiqnimo, may. Midaas waxay tahay ma doonaysa inaad dhaawacdid qofka kale ee kuu sheekeynaya. Waayo fiir, hadda aniga sheeke ayaan kuu sheegaya, wallaahi ma yani xamaasadan ayaa haysa. Aniga waxaan aaminsanahay sheekada inay tahay sheeke aniga oo keliya aan ogahay. Adiga ayaan kuusoo bandhigtay. Markaan bilaababa waxay u tiri, "Waan garanaya." Maxaan dareemaya? Waa isku yaxyaxaya, khalaas, anigo dhan waxaan noqonayaa qof yariisa, waayo waxaa liigu dhejiyey hadalkii, soo maahan? Hadalkii ayaa liigu dhejiyey. Saa daraaddeeda qofka markuu kuu sheekeynayo sheeko aad garanaysid, ha ka goyni, ka dhegeyso, u daa. Haa, kasoo qaad sidii hadda kugu horeyso aad maqlaysid. Mid oo taabiciinta ka mid ah ayaan jeclay inuu ahaa ayaa sidaas yiri. Wuxuu yidhi, qof wuxuu ii sheegayaa sheeko aniga aan mar hore aan maqlay, waxaa iska dhigaya sida anigoo hadda maqlaya sheeko cusub. Waa sidaas, waa wax wanaagsan, yani waa fan wanaagsan in qofka hataa sheekadu markuu ku sheego aad garanaysid inaad usdaysid asaga, waayo asaga sidaas ayuu rabaa. U muuji midaas. Maxaad ugu dhejinaysa hadalka? Maxaad ugu muujinaysa inaad og tahay macluumaadkaasi, inaad arrintaasi la socotid? Maya. Haddaba ka dhig fikradda inay fikradiisu tahay, inuu asaga hadda keenay, inuu asaga leeyahay. Ka dhig inuu saxan yahay, u muuji asaga inuu asaga uu saxan yahay, u muuji oo waxa uu ku sheegayahay ay tahay macluumaad asaga hadda uun ka maqlaysid. Midaas waxay dareensiinaysaa maaragtay inuu dareemo maaragtay kalsooni iyo inuu ku jeclaado. Wuu ku jeclaanaya, shaki kuma jiro, laakiin qof hadalka aad ku goysay suu ku jeclaanaya? Kuma jeclaanayo. Midda toddobaad waxay tahay ha caroonin. Caradu waa dhibaato aada iyo aada u weyn. Qofkeena markuu caroodo ma garanayo waxa uu sameynayo, wuxuu qaadanaya qaraaro aan munaasab ahayn oo hodhow dambena uu ka shalaynayo.
Saa daraaddeed caradu sideeda waxay ka timaadaa shaydaan, sooma? Shaydaan ayay ka timaadaa. Qofka markuu caroodana shaydaanka ayaa ka buuxa. Waxyaabahaas waxaa ka buuxa quwad salbi ah oon wanaagsanayn. Marka wuxuu soo daynayaa waxyaabahaasi. Waxaa laga yaaba inuu qof dhaawaco, inuu qof wax u geysto, in qof dareemihiisa uu dhaawaca gaarsiiyo. Marka qaab ugu wanaagsan waxay tahay qofkeena markuu caroodo inuu iska aamuso, inuu aamuso, uusan hadlin, inuusan hadalba dhihin, iska aamuso, isceliyo. Waayo markuu hadlo markaasoo kale wuxuu ku hadlayaa waxyaaba hodhow dambe uu ka shaleynayo, waa hubaal. Waxyaaba wuxuu sheegayaa aan wanaagsanayn. Waxaa laga yaabaa qofka kale inuu dhaawaca gaarsiiyo dareemihiisa. Haddaba xaroonin. Subana sal ly slam markuu u yimid nin saxaabada ka mid ah, wuxuu ku yidhi oo uu ku yidhi: "Ii dardaaran yaa Rasuulallah." Muxuu ku yidhi? "Laa taqdab, laa taqdab, laa taqdab." Ha caroonin, ha caroonin, ha caroonin. Bes. Nasiixada wuu qaatay, nasiixada uu ka dardaarankii uu ka codsaday suubanaha wuxuu ku yidhi waa kaas: ha caroonin. Waayo carada aada ayay muhiim u tahay. Qofka markuu caro badan yahayna ma kasban karo jaceylka dadka kale. Bani aadamka sidoo ma jecla qofka carada badan. Haddaba bani aadam aynu nahay, haa, waa caroonaynaa marmar, waa run, laakiin markaasoo kale waa inaad iscelisaa oo aadan hadlin. Weligaagana ha qaadanin go-aan adiga oo caraysan, waayo go-aankaasi marna ma saxnaanayo, ma noqonayo go-aan sax ah. Qaraar ha qaadanin adiga oo caraysan. Tallaabada sideedaad waxay tahay ha cabanin, ha cabanin. Bani aadamku sidiisaba ma jecla cabashada iyo qofka cabashada badan. Yaa waay qofkeena qofka jecel in mar walba qof uu mar walba ku leh: "Wallaahi saas waay, aniga waa saas, waxaasaa jira, waxaasaa ka jira, waxaas waay, waxaas mar walba, waxaas ma haysti, intaasa iga maqan, waxba ma lahan, meesh waa lagu dhintay, waa la dhamaaday." Waa qof mar walba uu kuu sheegayo waxyaaba salbi ah un waxyaabaha wanaagsan negative ah, oo akhbaartiisa oo socoto dhan waa negative. Marka uu kula soo fadhiisto waa wuxuu kuga sheegay, adigoo dhan waxaad noqonaysaa qof meesha ka carara, soo maaha? Waa saas. Haddaba ha cabanin, please, ha cabanin, ha cabanin. Cabashadu qofna ma jecla. Maadaama aad doonaysid inaad xidig noqotid, iska yaraa cabashada, ha cabanin ee noqo. Maxaad noqonaysaa? Qof mar walba raja u muujiya dadka kale, qof mar walba u sheega dadka kale inay beri ka fiican tahay maanta, in xaaladooda ay wanaagsanaanayso, qof mar walba tafaa'ul leh oo rajadiisu iyo dilo wanaagsan leh mar walba. Noqo qofkaas. Waxaa noqonin qof hindhihiisa ay dhan oo kaale mugdi ugu jiro, qof u labisan oo kaale mugdi ha noqonin, balse qaado oo kaale aftiin ah oo berito inay tahay wax wanaagsan, in beri ay imaanayso waxyaaba wanaagsan, in beri ay dhacayaan waxyaaba wanaagsan, in xaaladu ay kasii ficnaanayso maanta sida ay tahay. Qofkaas ayay jecel yihiin dadku. Dadku waxay jecel yihiin qofka mar walba u muujiya rajo, qofka mar walba geliya guul, qofka mar walba u muujiya in wax wanaagsan ay dhacayaan. Dadku ma jecla qofka mar walba yidhaahda dhibaatooyin ayaa soo socda, wallahi xaaladda weligeed ma ficnaanayso, Soomaaliya saan unbay ku jiraysaa, wallahi waa saas, mar walba intaas ayaa dhimanaysa, qarax unbaas. Maya, qofka akhbaartiisa oo dhan ay yihiin waxaas qofna ma jecla. Sidoo kale qofka cabashada badan, aniga sidaas ayaan ahay, markaan ma ficni, xaalkaygu waa sidaan, qofka ku jirana ma jecla. Qofka fiiri mid ogo, qofka markuu kugu yihahdo see tahay, kaama rabo inaad u sheegtid wax walboo tahay. Bani aadam mid walba tiis ayaa ku filan. Marka hadduu qofku yihahdo see tahay heblaayo, hadhiin wallaahi ma ogtahay adiga shalay waxaa igu dhacay intaas, saasaa aaday, wixii ayaa iga halaabay, hebela cunugaa iga xanuunsaday, aniga isbitaalkiaan aaday. Ma rabaan waxaas o dhan. Qof markuu kuleeyahay see tahay, kaama raba inaa waxaas o dhan adiga madax asaabtiisa tiisa ku filan, mashaakilkiisa ku filan. Qofkas tiis ayaa haysata. Muxuu rabaa? Inaa ku dhahda alxamdulilah waa fiicana, bas, alxamdulilah waa fiicana. Intaas ayuu kaa rabaa ee kaama raba inaad malafkaaga dhan asaga dusha ka saartid, inaad qofkaas dusha ka saartid ma rabo. Tiisa ugu filan inuu wax qaado, ma fahamti? Haddaba cabashadu iska yaree, ha noqonin qof cabasho badan. Noqo qof mar walba u muuji dadka inay rajo wanaagsan ku noolaadaan, in mustaqbalka uu ku jiro aftiin badan iyo waxyaaba wanaagsan inay sugayaan. Qofkaas ayay jecel yihiin dadku. Ha noqonin qof cabasho badan. Midda sagaalaad waxay tahay u mahad celi. Dheh dadka mahadsanid, dheh dadka mahadsanid. Qof walba wax kuu sameeya waxaad ku tirahdaa waa mahadsan tahay. Xaaskaaga hadday wax kuu sameyso, waad mahadsan tahay. Cunugaaga yar hadduu wax kuu sameeyo, waa mahadsan tahay aabbo. Qof kasta saaxiibka hadduu wax kuu sameeyo, waa mahadsan tahay. Qalin haddii lagu soo dhiibo, waa mahadsan tahay. Bikeeri haddii lagu keeno oo biyo ah, waad mahadsan tahay. Wax walba lagu qabto, ha dhihin waxaan waa yar yihiin. Wax yar ma jiraan. Yahay adiga muhiimadaadu maan waxaan ee waxaad uga mahad celinaysaa qofkan wax kuu qabtay. Waxaad fiirinaysaa qofka adiga, qofka waxa kuu sameeya aad fiirinaysaa, soo ma jeedid? Marka mar walba mahadsanid oo weliba si dhab ah Ay kaga soo baxdo qalbiga ugu soo baxdo, dadka u qir waxay kuu qirayaan, qof waxay kuu sameynayaan. Qof walba waxa uu kuu sameeyo ku qir, kuna qadari oo uga mahad celi qof walba waxa uu kuu sameeyo. Markaas waa hubaal inaad degaysid qofkaasi qalbigiisa, qofku rabo ahaado. Midda 10aad waxay tahay dhoola cadee, dhoola cadee. Allah, Ilaahay wuxuu ku siiyey subxaana wa tacaala ilko qurxoon. Maxaad u qaranaysaa? Maxaad u qaranaysaa? Maxaad noo qaranaysaa quruxdaasi? Ma ogtahay wejigaaga iyo quruxdaada inay ku jirto markaad dhoola cadeynaysid? Weligaa ma isku fiirisay adigoo caraysa muraayad? Adigaad isu fiirin kartid markaas. Sax, waa sax. Wejigeena wuxuu ku qurxoon yahay marka uu dhoola cadeynayo, marka uu faraxsan yahay. Haddaba farxaddu waa la kasbadaa, adiga ayaa isku beera, ma ahan banaanka mid kaaga timaada. Farxaddaada ha ku xirin qof kale iyo wax kale. Markaa waxaan helo unbaan farxaya, markaa qofkaas igu yirahdo saas unbaan farxmay. Aniga mar walba waan farxsanahay. Waxaas aan dadku ha igu yiraahdeen mase saa dheheen, waayo aniga gudahayga ayaan ku abuuranayaa farxadeyda. Farxadeyda gudahayga ayaan ku samaysanaya. Qofna kama sugayo inuu ii keeno farxad. May, beerteyda ubaxa ah gacanteeda ayaan ku abuuranayaa, ee kama sugayo inuu qof ii keeno ubax. May, aniga ayaa abuuranaya. Maalin kastana waxaan kasoo goosanayaa ubax aan udugsado, bedelkii aan sugi lahaa inuu qof ii keeno ubax. Farxadda samayso, dhoola cadee mar walba, noqo qof faraxsan mar walba. Dadku qofkaas ayay jecel yihiin, qofkaas ayay aada u jecel yihiin. Haddaba wejigaaga mar walba ha ka muuqato quruxdii loogu talagalay, quruxdii Alle subxana wa tacala uu ku abuuray, midaasoo ah inaad mar walba faraxsanaatid. Hataa si kasta oo xaaladaadu tahay, mar walba farax. Waayo ogow, xataa haddii xaaladaadu ay markaas aysan ahayn, balse adiga aad ku abuurtid gudahaaga farxad, waad helaysaa farxad. Waxaad adiga ku samaysatid ayaad helaysaa. Waxaad jirkaaga ku abuurtid, gudaha ku samaysatid, haddii adiga aad samaysatid farxad, walow duruuftaada oo iska adag tahay, farxaddaas ayaad helaysaa, farxad ayaad ku noolanaysaa, waana ku daaranaysaa dadka kale. Waayo farxaddu waa laisku daartaa, oo lacadayntana waa laisku daartaa, sida cudurka oo kale. Ka war haddii aad soo geshid meel ay dad ku jiraan wada cabuusa, wada ayagoo dhan wada caraysan oo aan faraxsanayn, haddii aad soo geshid oo aad dhoola cadaysid, waxaa kadib waxaa arkaysaa midda ka dambeeya isagana inuu isbedelay. Waqti habeen hore waxaan daawanayay villain oo National Geographic ka sheekeynaya science cilmi ah. Wuxuu ka sheekeynaya waxay sameynayeen tajribad oo farxadda ka hadlaysa iyo dhoola cadeynta si lasugu daarto. Marka gabar ayaa waxay soo gashay meel dad ay ku jiraan shan iyo lix, toddoba meelahaas ku jiraan, oo ayaga dhan wada murugsan yihiin, wada caraysan yihiin, wejigooda cabuus ka wada muuqdo. Way soo gashay tan. Marka waxay tahay qof tajribada sameynaysa, ayaga ma oga. Way soo dhex gashay, way fadhiisatay. Wax yar markay fadhiisatay, waxay bilowday inay qosasho, keligeesa qosasho. Kuwii way yaabeen, maxaa qofkan waalan keligiisa qoslay markii hore? Haddana way qosleen, way qosleen. Qofkii dhinaceeda fadhiyey ee ku xigay wuxuu bilaabay inuu qosla, asagana ma oga wuxuu ku qoslaya, laakiin maadaama gabadha ay qoslay, markiiba way ku daaratay. Kii ku xigay wuu qoslay. Meeshii majmuucadii oo dhan hal maray wada qosleen. Qof kastana hodhow markii la weydiiyey maxaa qoslay, wuxuu yidhi ma aqaan, waxaan arkay saaxiibkay oo qoslaya, waxaan arkay qofka dhinacay fadhiya oo qoslay, anigana waan qoslay. Soo ma jeedid? Gurigii haddaay murugta iyo cabuuska ah wuxuu isku bedelay farxad. Haddaba farxadda iyo dhoola cadeynta waa laisku daartaa. Badi farxadda iyo dhoola cadeynta. Haddaa aragtid qof walaalkaaga oo murugsan, u dhoola cadee, u farax. Markaas waxaad u qaadanaysaa ajar, waayo waxaad farxad gelinaysaa qof kale qalbigiisa. Haddaba intaan waa tallaabooyinka aan jeclaysta inaan kula wadaago oo aad ku noqonaysid xidig dhinaca kasbashada dadka kale ah, fanka la dhaqanka dadka kale ah. 10-kan tallaabo waa 10-ka tallaabo ugu muhiimsan ee aad ku kasbanaysid dadka kale qalbiyadooda, aad ku degaysid dadka kale qalbiyadooda iyo laabtooda. Haddii aad ku dhaqantid oo aad qof kasta sidaan ku samaysidna, ogow waxaad noqonaysaa xidigii aad weligaagaba jecleed inaad ahaatid. Noqo xidig, waayo adiga waxaad tahay xidig. Halkanna waxaa lagu keenay inaad xidig noqotid ee laguma keenay inaad ahaatid qof caadi ah. Waad mahadsan tahay.
افرض وجودك في الحياة وكن كما وقع المطر، وانثر حروفك في السماء نورا كما ضوء القمر.
بالعزم هيا نمضي سويا،
نسمو ونرقى فوق الثريا.
لا تقل لوحدي أنت بالتحدي تصنع المستحيل.